Wasaaradda duulista Somaliland ayaa waxay dabarka ka furtay go'aano hore uga soo baxay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo sheegay inaan madaarka Hargeysa lagu soo dhoweyn karin wax mas-uul qaranka ah, mucaarad iyo muxaafidba, ilaa madaxweynaha dalka. Mas-uuliyiinta duulistu waxay sabab uga dhigeen hadalkooda sababo la xidhiidha amniga madaarka oo adkaata in la maamulo marka ay dadku ku bataan. Dhawaaqa wasaaradda duulista ayaa noqday hal bacaad lagu lisay ama mid aanay waxba ka suurtogelin qorshahaas, waxaana dabarka ka furay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda kadib markii madaarka Hargeysa ay kaga hortageen wafdi xukuumadda uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Wafdigan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay gudaha u galeen madaarka iyagoona istaagay baarkinka ay diyaaraduhu ka haadaan, taas oo ay wasaaradda duulistu sheegtay inaanay cid istaagi karin. Kasoo muuqashada mas-uuliyiinta xukuumadda ee soo dhoweynta madaxweynuhu waxay mara ka noqotay qorshe salfudaydnimo oo aanay awooddiisa xakamayn karin maamulka wasaaradda duulista iyo hawadu. Qaar ka mid a bulshada Somaliland ayaa markii mas-uuliyiinta wasaaraddu soo saareen go'aankaasi ku hambaliyeeyey, balse calaamad su-aal saaray in go'aankaasi dhaqan geli doono iyo in kale. Maanta oo bisha hortooda timi bulshada Somaliland una caddaatay in mas-uuliyiinta duulistu ku fashilmeen hirgelinta go'aankaasi ayaa noqday mid madhalaysa oo fulintiisu ku adkaata mas-uuliyiinta duulista, waxaana laga joogaa muddo kooban xilli ay afka u furteen go'aano aan uurkoodu xejin karin. Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantaas, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.